Bartayda Facebookan waxaan kusoo qoray su-aal ahayd: dhan walba wax rajo ah ma ka leedahay dalkeena Soomaaliya? Calaashaan waxaan doonayay inaan ku ogaado dhalinyarada iyo waxyaabaha ay iska weydiinayaan dalka iyo inay dalka jecel yihiin iyo in kale. Waxyaabaha iiga soo baxay marka qeybo waa jireen runtii ee yiri mustaqbal baan ka leenahay dalka, rajaan ka leenahay, laakiin badanaa dhalinyarada waxay u bateen kuwa diidan. Waxaa halkaas iiga soo baxday waxaan filaynoo ah rajo xumada dhalinyaradu ay ka muujinayaan dalkeenna, inay dalka ka socdaan oo aysan dooneynin oo ma aragtay ay ka niyad jabeen siyaasadda qalifsan iyo waxyaabaha waddanka ka jira, taasoo runtii aniga marna aan u garaabay, marna aan isiri war sidaan dhan inaad ugu fogaataan ma ahayn. Waxaan rabaa marka dhalinyaradii aragtida ka bixiyey inaan ku hormaro oo aan idiin soo gudbiyo oo qaybta commentiga soo dhiibtay. Waxaa ugu horeysa Hodan Habib Bintu Janna Gale baa ugu horeysa. Hodan waxay tiri, qoraalkana waa ku arkaysaa muuqaalka, waa idinkugu soo gudbinayaa: waddankayga waan jeclahay, laakiin Ilaahay waddo aan kaga tago oo aan adduunka kale ku aado ha ii sahlo. Waddankii waa jeclahay leedahay gabadhan, laakiin waddo kale oo Ilaahay uu ma aragtay iigu fududeeyo oo aan dal kale ku aado Ilaahay ha ii sahlo. Halkaas waxaa ka dareemaysaa rajo xumo weyn inay gabadhani qabto. Faatimo Abi iyo sidoo kale Khayre Cadde ayaan isku soo qabtay. Faatimo iyadu waxay tiri maya, wax rajaa horta kama lihi. Sidoo kale Khayre wuxuu yidhi maya, alow iga wad, xataa jinsiyadda soomaalinimada carar baan ka ahay, u dhalashada soomaalinimada xataa cararaan ka ahay buu yidhi, horaan ka bedelayaa ninkan Khayre Cadde. Marka waa meeshii ugu dambeysay niyajab. Cornel Shuaac nin la yidhaahdo aad u kaftan badan wuxuu soo qoray: nin yahow sumcaddayda laguu soo diray baan u malaynayaa. Nin yahow wuxuu yidhi waxaan raja wax raja ah kama lihi dalka, laakiin xoogaa damiir baa igu haray. Ninkan wuxuu leeyahay xoogaa damiiraa igu jira, laakiin dalka rajo kama lihi. Wuu qarsanayaa macnaha. Waxaan iyagana isku soo qabtay oo commentigooda Siciid Ciise iyo Umulkhayr Ibrahim. Umulkhayr Ibrahim iyo Siciid Ciise. Siciid wuxuu leeyahay rajo ma muuqato sida wax u socdaan haddeer haddii loo fiirsho marxaladda dalka hadduu ku sugan yahay, siyaasadaha khalifsan, sida laisu diidan yahay marka la fiiriyo buu leeyahay wax rajo ah dalka ma lahan. Waayahay, Umulkhayr Ibrahim waxay leedahay waddankayga waan jeclaabay tiri, laakiin hadda rajo kama qabi, Ilaahay baana u maqan dalka. Waa Umulkhayr iyadana saasay leedahay. Aan ka soconno. Maxamed Hugane wuxuu leeyahay boowe tii alle baa meesha waa meesheeda, laakiin tani rajo macnaha wuxuu leeyahay rajo baa tiriya xataa kama soo dhowa wax rajo ah. Waa waddan calooshiis u shaqaystayaal daashaday, sharci ka jirin, caafimaad ka jirin, amni ka jirin. Sidoo kale wuxuu leeyahay dadka loo doortay Ilaahay hortiis inay waddankan wax u qabtaanna waa ayax buu leeyahay, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa hanti ay ka samaysanayaan. Macnaha waa si doona waddankan laga samaysanaya, madaxdu waa waddankan waa wuxuu leeyahay cilmahooda uga faa'iidanayaan iyo xaasaskooda keliya. Cidruus Siciid wuxuu leeyahay Soomaaliya wax rajo ma laha inta mooryaantu haysato oo dhulka iyo badda maaragtay xaraashku lagu wado, macnaha dhulka inta xaraashka lagu wado Soomaaliya wax rajo ay leedahay male buu leeyahay saaxiibkay Cidruus Siciid. Aan ka gudubno Cabdi Maxamuud oo isagana soo qaatay iyo Zamzam Cabdinuur Ciise oo isku soo qaatay iyagana commentiyadooda. Wuxuu Cabdinuur haddaan ku hormaro, Cabdi Maxamuud haddaan ku hormaro, wuxuu leeyahay Soomaaliya wax rajo ah oo adduunka ah ma leh, dadkan silic inay ku noolaadaan ayay doorteen waana haystaan, wabillahi towfiiq. Marka wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed ayagaa doortay silicaan irfaadkan inay ku jiraan, wabillahi towfiiq, wax rajo ahna ma jiraan. Zamzam waxay leedahay wax rajo ah waqtigan kama lihi, kama lihi bay leedahay wax rajo ah gabadhan muxuu ahaa dalka. Saddex qof ayaa iyagana isku soo qabtay saa ujeedaan, Saabiriin, Zuhra iyo Safiya. Saddexdan gabdhood waxay kala leeyihiin, Saabiriin haddaan ku hormaro, rajo aan anigu ka samaysto mooye mid guud kama sugayo. Macnaha rajo inaan anigu waddanka ka samaysto ma ahane, mid guud oo la ii qabanayo oo aan si guud u wada qabanayno iima muuqatay leedahay Saabiriin. Zuhra waxay leedahay qolofteyda dhex joogta maahee America ka jooga niyadda iminka. Waxay leedahay sucuur wanaagsan, laakiin waqtiga qoraalka soo geli lahaa waxay ahayd waqti sucuura. Waxay leedahay qolofkaygaa jooga ma ahane Soomaaliya, Maraykankan jooga anugu waaba maqnahayba. Waayahay, Safiya Jaman waxay leedahay dalkeenna dhib la xalin karaa haysta. Dad waxaa jira logic u hadla runtii oo wax badan laga faa'iidayo qoraalkooda, laakiin uma diyaarsanin bay tiri. Dalkeenna dhib la xalin karaa ka jira, laakiin uma diyaarsanin inaan xalinno. Waan u duceynaynaa in Alle nagu toosiyo jidka saxda ah, isagaa hanuunka leh, Rajadana waan rajana waan ka qabaa bay leedahay in mar un caqligu shaqayn doono. Waxaa marka dhalinyaro aad buu kommentiyada u badan yahay, lakin intaasaan ka soo qaatay. Waxaa iiga baxday marka rajada dhalinyaradu inay aad u hooseyso, waxaana sababaya runtii marxaladaha kala duwan uu dalkeena hooyo ku sugan yahay hadda oo uu marayo. Waa xaalad u baahan in aad looga fikiro. Markaan soo qoraya su-aashan, waxaan rabay aragtida dhalinyarada inaan fiiriyo. Haddiiba marka dhalinyaradii waddankii inay ka tagaan ay rabaan, qaybtoodna ay kasoo tageen, waayo waddankan hadda aan joogo salaada taraawiixdoo kale marka laga soo baxo kumanaan qof baa arkaysa. Markaas waxaa is leedahay dalkii hooyo cid ku hartayoo malah, waa laga soo tegey. Haddii marka dhalinyaradii joogtay ee yareyd ay sidaan u fikirayaan, soo waddanka isugu soo hari maayaan inta bahallada ah iyo siyaasiyiinta. Marka siyaasiyiinay yaa xukumaysaan? Waxaa muhiimsan inaad dalka dadka jeclaysiisaan oo waxaan dantiina ah oo aad isku haysataan, mid walba oo siyaasiya dantiisu u ordayaay, intaad ka gudubtaan inaad dalkan si wanaagsan u hagtaan oo barisamaadkii sidii looga cabsan jiray aad dib ugu soo celisaan. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idinkugu mahadcelinayaa sidaad maaragtay aad ula socotaan bartayda YouTube-ka iyo weliba Facebook-a. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.